Su-aasha hore odhanaysa xabaasha wax ma lagu dul qori karaa? Jawaabtu waxa weeye wixii looga jeedo calaamad ee aan faan looga jeedin. Faan haddii qofka kaabad laga taago, kaabadan yaro shubka ah oo lagu qoro number ama magaciisaba lagu qoro, laakiin ujeeddadu ay tahay xabaasha marka la siyaaranaya ha lagu garto, waa bannaantay bay leeyihin culimadu. Waxay u daliishanayaan rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu aasay asxaabigii la odhan jiray Cuthmaan bin Madcuun, xagga hooye ka walaalahay, naas bay wada jaqeen. Waanaana filayaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey xabaalaha Baqiic lagu aaso. Baqiican iminka aynu booqanno qofkii ugu horreeyey lagu bilaabay. Dhagax weyn buu nebigu soo qaado oo xabaashuu dhigay halkaa agtiisa madaxiisa. Markaasaa wuxuu ihi atacallamu bihi akhi, calaa macna xadiid, waxaan ku calaamadsanayaa walaalkay xabaashiisa. Axaadiiduu nebigu diiday xabaalaha in la nuuradeeyo oo la dhiso oona waa jiraan, sababtuna waa faan baa ku jira. Innaga waa aragtano dee khudbada waaweyn baa laga dul taagaa, markaasaa qofka siifigiisii lagu soo bandhigaa iyo wixii uu ammaan lahaa iyo aqoontiisii. Ta la diidayaa waa taa wixii calaamada, laakiin waa la ogolaya si ehelku u booqdaan.